Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Niyo xafiiskan wuxuu qaadaa dadka, waa qaadaa leer, ma habeenkii dadka qaadaan? Anaga subax walbaan imaada, way xiran yahay, ma habeenkii aad furtaan markaan seexan annaga?
Waxaa laga yaabaa waqtigaanu shaqaynayno inaad yara mashquulsanta laga yaabaa, oo waqti ama aanu salaad jirno ama
Wax kale maba qabtaba anaga. Waxaan 2 bilood waxaan raadinaya saan ku bixi lahay, magaaladan uga bixi lahayo, dibadahaas u aadi lahayaan rabe aniga. Hadda dadka ma qaadaan mase waa iska dhaaf?
Maya, dadka waanu qaadnaa, dadka waanu qaadnaa. Kolley dee choicekooda ayaanu ku shaqaynaa, yani qofku isaga.
Aniga waxaan rabaa in lay qaadaan rabaa magaaladan in laga baxsho. Lacagna waxaa rabtaan iyo qiimaha lagu qaadaad ii sheegi, waa i qaadeen.
Waayahay, annagu horta dadkaan u adeegnaa inaan ku qaadna waan ku qasbanna.
Haye.
Waddankee dooranaysaa aanu ku qaadnaa ku geynaa?
Waddankaa rabtid ii door, adigu ma ii wadi kartaa keliya? Anigu lacag anaa haayo, i wad.
Raalli adoo ah, macnaha waxa weeyaan anagu dadka macnaha iskama qaadno. Qofku waa inuu yidhaha waxaan doonayaa Fijiya, waxaan doonayaa Iceland, waxaan doonayaa Peru, waxaan doonayaa Kathmandu, Syria, Falastiin.
Waayahay. Dadka iskama qaadiine, soo lacag kama qaadatiin?
Lacag baanu ka qaadahay, laakiin
Lacagta ka qaada, qaad aniga. Adigu meeshaa rabtid baa igey. Adigu hadda cirkaa haddaan ku dega haddaan rabo, adigu diyaaradda isaar inaa qaadaan rabaa aniga, inaan baxaan rabaa aniga.
Oo marka aad dalkaas ka tagtid?
Waa bixi rabaa aniga.
Adigu iminka markaa kuma qorshaysan miyaa dal hebel baan doonayaa hal ay qaado?
Meeshaa rabtid igey kartaa, meeshaa rabtid.
Warya Ilaahay yaqaan, waa yahay.
Haye, meeqa wadana aad qaadaan?
Waaya, anagu wadamadan qaadnaa ku sheegaya markaa.
Haye.
Anagu Myanmar waan qadnaa ama Burma.
Haye.
Waa waddan yar wax weyn ku yaala koonfurta Aasiya.
Haye.
Wuxuu u dhexeeyaa Shiinaha iyo Indiya. Waxaan Eritrea waanu geynaa, dalalka barwaaqo sooranka ah.
Haye.
Falastiin waanu geynaa, anagu adeegan uu gaadhaa.
Haye.
Fiji oo ku taalla koonfurta badweynta Hindiya waanu qaadnaa. Congo ayaanu qaadnaa, dee dhamni mirana, laakiin faas lagugu dilay haddii lagu qabto.
Waata.
Waxaanu qaadnaa Mauritania oo saxara ah oo shaqalaan lagu go'ayo dadka waanu qaadnaa, waanu geynaa, waa waqooyiga Afrika.
Haye.
Nepal waanu geynaa oo Buddhism ah, waa Aasiya. Syria qofkii doonaya waanu qaadnaa, isna waanu geynaa. Lubnaan isna waanu geynaa. De Latin America qofka doonaya weliba dafiri wax taa sii dheer, Myanmar 35,000 oo dollar weeyaan. Saa uma badnaa.
Haye.
Eritrea waa 28,000.
Haye.
Falastiin waxaan ku geynaa 32,000 oo dollar, dadka waxaanu sameynaa discount.
Waata.
Fiji waxaan ku geynaa 18,000 oo dollar.
Waata.
Congo waxaan ku geynaa 27,000. Ayada dhamman baa ka buuxa. Qofka tagaa laba maado mid yahay: in maalin cad qorta bagad lagaga jaro iyo inuu khotmo iyo inuu xabsi aan weliga ka soo bixin u galo.
Waa tahay. Wad bal wad. Wax kale intaan kaliya iguma filnee, meeqa kale waxaan kaloo haydaa?
Nepal waxa weeyaan iyadana dee qofkii dee shaqaysan yaqaana doofarada la cayriya waxa weeyaan waa lacag baa taalla.
Waata.
Syria iyadana waxa weeyaan waxaa lasoo ururiyaa in shicirka ama sareenka maaragtay, sareenka macnaha la dhoofinaya gabadhu qaado daato maaragtay, ayaa lasoo ururiyaa, lasoo yani waa waddan aad u beera shicirka ama qamadiga.
War anigu shaqo uma rabee. Waxaan rabaa inaan meelaan tegi karaan rabaa, meelaan tegi kara. Anigu waxaan qiimaha iyo waa ii sheegtay, wax iiga door haddana.
Waaye.
Kee loo badan yahay, kee la adaadaa?
Myanmar baan ku weynaynaa marka, dadku aad uma badna.
Haye.
Saddex qof oo Soomaali ka joogta.
Haye.
Habeen kastana waxa weeyaan orod bay ku jiraan iyo naxdin iyo
War saddex Soomaaliya uma filne, aniga wax kale ii fiiri.
Waaya.
Waddan kale reed.
Falastiin baan ku weynaynaa, lix ay joogto.
Haye, wad meel.
Fiji labaa joogta.
War adigu kaalay, ma meelahaan la aadin keliya dadka u qaadaan? War shirkaddu meelahan kale la sheego oo aan Facebook ka arka aawo dadkii dadka soo sawirayay meelahay joogeen?
Syria aan ku geyno 12 qof aa joogta, 13 ku noqo waa caqli iyana.
May, shirkad kale aadaa marka.
May, haadin kaale.
Hadda meel fiican ii sheeg oo dad badan joogaan.
Ay Botswana ku geynayna marka, oo koonfurta Afrika, Rhodesia ku taalla.
Haye,
Soomaalida aad bay ugu badan tahay.
Waat.
Maroodiga la eriyaa, maroodiga beeraha laga eriyaa.
War maroodi ma eri kariyaa?
Haye.
Wax kale iiga raadi.
Haye, Mauritania beeraha ayaa waxaad ka carinaysaa, qalawlaha ama shimbiraha timirta laaya maaragta, geed baad waraf.
Anigu beero wadankan beero ka baxan ka tagay ma rabee. Waxaad ii sheegtaa meel Soomaali ay joogto tiro badan oo weliba ay u badan yihiin dad aan shaqaysan.
Ayaa doonaysaa?
Aan rabaa.
Ha, waxaan ku hayaa koonfurta Suudaan, Suudaanta Koonfureed. Nimanka cawaanta ah ayaa iska joogaysa, Soomaalida ku dhaqan oo dee.
Maya, halkaasna waa laga shaqeeya.
Ya.
Dadaa ka shaqeeya, dadaan aqaan.
Haye.
Aa shaqeeya, ma raba aniga.
Qolooyinka curaafka makuu diraa marka dee Tanzania?
Bal wad, sii wad, waxaa ka soo bixi doonee waddan kale bal fiiri, maxaa haysaa?
Burundi makuu diraa marka? Oo haddaan garta, hadda ku soo dhacday.
Haye.
Ho, waa Benin.
Baniin.
Benin, ha.
Is waa dhamaa.
Warshadaha galleyda wax ka carinaysa kuuley calaban jirta kuuleyda maarata.
War maya, hadda waxa la ceyrinaayo waxaan ahayn adigu kuma hidin maayo, waxa la ilaalinayo.
Ma adigu inaad suga.
Anigu waxaan rabaa Inaana shaqaysan oo waxna heli kara, waxna heli kara.
inaanad shaqaysan. Waayahay, qolooyinka tawaariikhda ayaad sheeganaysaa, Maali, mucaaradka Maali ee Faransiiska ugaarso tawaariikhda habeen walba sawaariikhda marti u tahay gantaalo, laakiin de waad umaysaa 30 sano hadaad joogto waa taajiraysaa.
Waxaan ku taajir haddii sawaariikh lagu dhufto aniga ma taajir ma taal. Ma iga bedel, iga bedel iyaduna. Wax kale raadi, waddan kale anigu inaan baxaan rabaa.
Hay, Namibia ka war.
Haye, maxay ayadoo ma la jiifana, wax ma la hele?
Maya, waxaad ilaalinaysaa gorayada, ceyrinaysaa gorayada laga eriyaa.
Waxaad samaynay lambarkaaga ii qoray.
Haye.
Anigu waa kaa tega.
Haye.
Waxaa ii soo raadaysaa waddan aan inta tago seexa karo, waxna heli karo aan rabo aniga.
Oo aan wax shaqa lagu dirayn.
Wax shaqa Lacagna aan helay.
lacagna lagu siinayo.
Aan kaa rabaa inaad ka soo dhex saarto, aniguna lacagaan ogola.
Okaadi marka, lacagta aad haystaa waa imisa?
Aniga?
Ha.
Aniga lacag 1300 aan ku haya.
1300 haysataa?
Ha.
Waxaan ku diraynaa Etoobiya. Etoobiyaan ku weynaynaa marka.
Haye, markaas waxaan samaynaa?
Etoobiya waxa weeyaan, Etoobiya waxaad ka shaqaysanaysaa kuu sheegaya.
Haye.
Shaqa culus maaha, ma dhib badna.
War aniga shaqo dhan ha ii sheegin.
War shaqo May dee horta imaqal nimankan cafarta ma garanaysa?
Shaqo dhan ha ii sheegin adiga.
Cafarta Soomaaliga baraysaa cafarta.
Anigu waxaan rabaa waddan aan laga shaqaysanayn. Haddaad ii hayne, waxaan ka raadsanaa meelo kale dad qaada. Anigu lacagaan ogola, waana la qaada.
Haye, Mongolian ku diraya marka.
Maxaa laga qabtaa? Ma la seexana?
Waxaa guryaha seexanaysaa, waad jiifaysaa, cunadaada iska cunaysaa, laakiin marka 3 sannadood joogto isha bidixaa lagaa tuuraya.
May.
Kadibna malqabe wata.
Waa meesheedii wa lama rabo aniga meel lagu dhibaato.
Waxba qaban maysid.
Meel sawaari ku dhacay.
May, waxba qaban maysidba.
War u kaadi, meel shaqa waa laga qabanayo iyo maradin la eryahay, sawaari kugu dhacay, waxaan ahayn waddan ahayn dad lagu qaadin.
Brazil baan kuu geynaa marka. $40,000 ma haysataa? Waxba qaban maysid. $400 bisha qaadanaysaa, waa Latin America.
Haye.
Haye.
Waa okay, waa iyadan.
30 sano markaa, 40 sano markaa joogto, baasaboorka Brazil lagu siinayaa.
Haye.
45 sano kadibna waa lagu dhufanayaa.
Ma jiraan, waa kaa tegowdhe.
Ha.
Wax kaloo meesha ku weydiin dadka inaad xaalufidaan keliyaad meesha ku weydiin xaalufin.
Maya, anagu dadka waa adeegnaa.
May, ma adeeg ma Cadowaad u adeegtiin dadka inaad baabi'daan.
Xaqiiq waa adeeg. Boos ma leeda?
Waxaad sheegin.
Sug, boos ma leeda?
Haddaan leeyahay.
Booska sabrlada nagu soo wareeji.
Saan kugu soo wareejina?
Waa ku
Lacagtaanaba kugu wareejin la'ahayba oo inaan ku siiyo qaadi lahaada, bas boosaan kugu sii wareejina.
Horta magacaa?
War aniga magacayga ma kuu sheegi, ma iga tagniyo meeshaan ogaayay dir aniga mee qofood hatarsaan wax tarxiishan adigu dishay.
War anagu fiir, anagu toddobaadkii 100 qofood aanu qaadnaa. Qof adiga hayno doodayaan anagu maan arkin. Eniyo laba maadamid meesha anagu aanu ku xullo aad aanu kugeyno aanay ahayn saba sabar loogaha keen waddan la galo, laakiin laga soo bixin inaga ku dirayna.
Raalli ahaada, wadamada hadda hore aad sheegaysaan oo Dhammaantood meel waa lagu bo'ay.
Waqooyiga Kuuriya ka war. Maya, waqooyiga Kuuriya ku dirayna ho, waqooyiga Kuuriya.
Waqooyiga Kuuriya.
Ha, waad gelaysaa, ka soo bixi maysid, ha ku daa waraarku.
War aniga ka bixidda ka sokow inta seexdo wax ma helay?
Ha, nacam, aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo aad waad helaysaa.
Haye.
Ha.
Meeqa lagu aadaa?
39,000 ayaad keenaysaa.
Lacagtaas?
Waa lacag qaniya ya.
Soddon iyo
$39,000 baad keenaysaa, laakiin lacagta marka loo fiiriyo in u dhigantaa waqooyiga Korea, lacagta xag marka tagtaa sugaysaa moogtaa.
Ha.
Waxa weeyaan waa 670 milyan oo lacagta yang Shiinaha weeyaan.
Raalli ahaada, aniga kuma jiro, aniga bax.
Miyaad baxday?
Meelo kalaan ka raadsana, waxaad sheegayda meel la aadi kara ma.
Wasalaamu calaykum, nabaday. Labani waa la kaale weligii ninkan nasiib badan. Baleeg, waxaan u xulay sagaal dal oo mid mid kale uu ka hodansan yahay. Waa bal bini aadamka niyo haadhe waa balikaadi. Iminka kadib waxaan u dalbayaa dadka oo aan leeyahay waan ku qaadayaa wadamo markay galaan faas la dhacaya, faas ayaan u dalbayaa. Ilaa dawa kana eeg Myanmar maxaa ka maqan? Isagoo nool baa la gubi lahaa markuu dhowr sannadood joogo. Eritrea waa kana doofarada la dhihi lahaa beeraha basaaska ka cayri. Falastiin waa kana isagoo socdaas saab la qabsin lahaa web. Fijiya habeen madooba isagoo nool oo jiifa keliya lagala bixi lahaa. Kongo bangad waa ku taqaanaa, ama jin ahaw ama shaydaan ahaw ama balaayo ahaw. Mauritania adoo isku socda laba dhagood bangad lagu goynaya bangad. Haye, Nepal waba budhiisanba, waxaan iyaga ahayn haddii arkaan way karsadaanba. Syria waa dal islaama, laakiin cid ku aamini mayso, gaajada dhimanaysaa. Haye, Mongolia ku soo hartay, waa Tataarku halkuu ka yimid weeyaan. Waa niman deelaayaan ah, wayror ah oo balaaye ah oo aafe ah. Kowdhe lacago way taallaa, laakiin dhib badan baa ka sokeeya. Laakiin hadda kabacdi waxaan wareejinayaa Rhodesia, waa bisbo kuwan gebgooda waan kasanaya. Rhodesian wareejinaya halkaa waxa ku waashan South Africa iyo Botswana doonayna iyo Namibia iyo war halkaa iyo Mali iyo Benin baa la aadaya. Iska daaniya, halkaas waan diraya bas nabadeed kasu dadka aan dirayo kaadi. Maxamed Xoosh Dheere waa Nepal, waa Myanmar. Fayse Ibraahim Saciid waxay ku qoran tahay Mongol, taas waa godoma Mongol. Laa ilaaha ila Allah. Siraad Saciid Samatar waxaan ku qoray Eritrea, lacag qarsi Eritrea, lacagtaas waa ka dhimatay, ku noolaan maysaba. Ilaa Xirsi Dalaal ninka waxaa ku qoran yahay Fijiya.
Waa ninkaas ka daa, Somaliland baa dilaysaba. Halkana waxaa ku qoran ninkii la odhan jiray Haadfuun. Waa ninka imkaan murmayni. Ninkaa doodiisa badan horta malaha waaba nin iimaan kala iimaan ku laciya ninkaasi. Maalinba 10 jeer buu ku imanaya, kusoo wacayaa, waddanka u doortana dood buu ku keenaya. Waa kan ha labadan hablood yaa Barni Sugulle, ha Barni Sugulle iyo inantan kale xaggee loo diraya? Sugni waa ka fikiraya. Ha Botswana u diraya, Botswana marudigu hadilaya. Maxaa iga galay dadkan? Dalkan waa ka shaqaysanayaan. Anigu niyo dalkan macid baa udhaxaysa.